Kulanti wacan wanaagsan idin ahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Qalin iyo Qoraal oo alaaba aad kala socotaan telefishinka iyo raadiyaha dowladda. Barnaamijka Qalin iyo Qoraal ayaa maanta wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxaa maanta marti iigu ah Profesor Maxamed Axmed Aare oo ku magac dheer Macalin Kayd. Macalin Kayd intaanaan waraysigiisa gudagelin, waxaan rabaa inaan idinku duwo siduu taariikhdiisa ay u dul istaagto waryaheena Deeqa Soona.
Brofesor Maxamed Axmed Aare, Brofesor Kayd, waxa uu dhashay 1958-dii. Waxa uu ku dhashay magaalada Borame. Waxbarashadiisa hoose, dhexe iyo jaamacad waxa uu kusoo kala dhigtay Burco, Gaalkacyo, Hargeysa, Wajaale iyo Muqdisho. Dhanka jaamacaddana waxa uu kasoo baxay Jaamacadda Ummadda, gaar ahaana kuliyadii waxbarashada Lafoole. Waxa uu ku takhasusay cilmiga kemistriga. Dhanka dibaddana waxa uu waxbarasho u tegay wadanka Biljamka, kuliyadda caafimaadka. Gobolka California waxa uu kaga baxay iyadana jaamacad dhanka waxbarashada macalinimada la xiriirta. San Diego ayuu kaga baxay jaamacad kale. Nashville Universityna waxa uu ka diyaariyey macalinimo dhammaystiran oo uu ku qaatay shatigiisa ama shahaadadiisa. Macalin Kayd waxa uu macalin kasoo noqday sanadkii toddobaataneyadii dugsiga sare ee Dayax ee magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. 1982-diina waxa uu bare kasoo noqday dugsiga sare ee 15 May. Isla sanadkaasna waxa uu xubin ka ahaa Macalin Kayd guddigii imtixaanaadka qaran ee dugsiyada sare. Rofesor Kayd waxa uu kasoo shaqeeyey mashruucii sokorta Mareerey, waxa uuna madax ka ahaa qeybta wax soo saarka gobolka California. Dugsiyada sare iyo jaamacadaha ayuu wax kasoo dhigay. Jaamacadda Camuudna 2012-kii ilaa 2015-kii waxa uu hormuud ka noqday kuliyadda caafimaadka guud. Iminka dugsiyada gaarka loo leeyahay ee magaalada Simbol ee gobolka Minnesota ayuu macalin ama bare ka yahay, waxa uuna ka dhigaa cilmiga deegaanka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay waryaheena Deeqsoona, kaga mahad celinaya runtii. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeeni Qalin iyo Qoraal uu maanta noogu marti noogu ahaa Profesor Maxamed Axmed Aare oo ku magac dheer Profesor Kayd. Macalin Kayd, kusoo dhawow warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Waay, asalaamu calaykum Cabdixakiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Saaxiib Cabdixakiim, aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga iyo bahda TV-ga qarankaba. Marka aad baan u dhowahay ama waan dhowahay, maasha Allah.
Macalin Kayd, waxaa sawir guud naga siisaa qaab dhismeedkii ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya.
Aad baad mahadsantahay, waa su-aal aada u wanaagsan. Markaan dib ugu noqono xilligii xornimada la qaatay oo 1960-kii, oo labadii gobol ee Ingiriisku gumaysan jiray oo waqooyiga iyo koonfur la isku daray oo ay la baxday Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, waxaa la sameeyey wasaarado. Wasaaradaha waxaa ka mid ahaa wasaaraddii waxbarashada iyo barbaarinta. Wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta xilkeegu wuxuu ahaa inay gudato waajibaadka ku saabsan waxbaridda dhallaanka Soomaaliyeed, oo xilkaa ay markaa inay dhabarka u ritaan, ka soo dhalaalaan, siduu yahay uga soo baxaan. Markaa xornimada haddaba la qaatay, tirakoobka wadanku wuxuu ahaa 3 milyan oo qof qiyaas ahaan. 1 milyan waxay ku noolaayeen magaalooyinka iyo tuulooyinka, 2 milyanna waxay ku noolaayeen miyiga. Wasaaradda waxbarashada markaa xilkeegay ahayd inay wadankaa bal saddexdaa milyan ay xilkeygii ku qaado sidii wax loo bari lahaa ubadkooga loona joogtiin lahaa. Dhulka baaxadda lihi ama dhulkaa baaxadda lihi wuxuu ahaa ilaa 640,000 oo kilomitir oo laba jibaaran. Wasaaraddu markaa waxbarasho barbaarintu waa inay awoodi kartaa inay geedgeed, magaalo magaalo u soo koobto oo goob kasta la gaadhsiiyo waxbarasho, ama ay awoodi karaan inay goobjoog ka noqdaan hawsha waxbarasho ee ka socota. Hawshaa baaxadda badan ayaa wasaaradda waxbarashada iyo barbaarintu ay u xilsaarnayd. Okay, hawshu iyadoo caynkaas ayaa maamulkii Xamar joogay oo ah wasaaraddii waxbarashada iyo barbaarintu si uu shaqada u guto, waxaa wadanku markaa uu ka koobnaa sideed gobol oo kasoo bilaabmaya waqooyi galbeed oo dhinaca Hargeysa ah ilaa dhinacan kale Jubbada Hoose, sideed gobol. Markaa maamulkii xarunta Xamar waxaa loo daadejiyey gobolada. Waxaa markaa loo sameeyey guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka, oo gobol kasta guddoomiyaha waxbarashada shaqadiisu waxay ahayd inuu wax kasta oo dugsiyada gobolkaas u baahan yihiin inuu u geeyo ama keeno buugagii, macalimiintii, Qalabkii waxbarashada, mushaarkii shaqaalaha iyo wax kasta oo markaa la xidhiidha waxbarashada, gaar ahaan haddii iskuul lagu siyaadinayo, haddii macalin dhimanto macalin loo baahan yahay, yani hawl kasta waxbarasho ku saabsan.
Tayada waxbarashada.
Tayada waxbarashada. Waxaa kaloo la sameeyey markaa kormeerayaal oo ah inay u kuurgalaan sida ama qaabka waxbarashadu u socoto. Kormeerayaashaasi inay iskuulka kadis ku tagaan oo ay goobjoog u noqdaan shaqada iyo hawsha ka socota si tayada waxbarashada loo hagaajiyo ama loo tayeeyo. Macalimiintu su-aalaha ay qabaan inay uga jawaabaan, inay macalimiinta tababar siiyaan, in imtixaanadii sidii loo qaaday, qaabkii loo qaaday waafaqsanya sharciga, iyo imtixaan qaadista guud ahaan iyo howlihii kale ee la mid ahaa oo ah inay tababaraan macalimiinta xilliyada iskuulku xidhan yahay ama xilliyadii kale ee hadba loo baahdo. Waxaa kaloo jiray markaa xisaabiyayaal, karaaniyaal iyo bakhaarhayaal, wixii alaaba ama qalabka buugaga iyo qalabka waxbarashada inay hayaan. Marka sidaasaa maamulka loo daadejiyey si shaqadu ay iskugu xidhnaato kor ilaa hoos.
Waa gartay. Maxaa dhibaato ah aad kala kulantay? Sideese loo xaliyay?
Wasaaraddii waxbarashadu, maadaama wadankii wadan markaa xornimo qaatay uu yahay, jidadka aada umay hagaagsaneyn oo jidad fiican ma jirin. Isgaadhsiintu waxay ahayd mid dhibaato leh oo aan markaa horumar fiican ilaa xilligaas aanan jirin. Dhibaatooyin markaa yani waxa ugu horeeyay oo ay dareemeen sidii loo gaari lahaa goob kasta. Waxay kala hadleen arrinkaa muxuu ahaa UNICEF. UNICEF waxay ku caawisoo siisay 24 gaari oo la odhan jiray Land Rovers, oo markaa dabeetana xaruntii dhexe iyo gobolladii loo gudbiyey si loogu kormeero hawsha oo ay u gudbiyaan ama u gaadhsiiyaan meel kasta shaqadii waxbarashada. Taasi waxay ahayd arrintii koowaad oo markaa guul laga gaadhay oo markiiba natiijo fiican ka soo baxdo. Waxaa durbadiiba la dareemay inay buugaggii ardaydu wax ka dhiganayeen iyo buugaggii macalimiintu isticmaal lahaayeen iyo buugaggii kale ardaydu ay aqoon ka kororsan lahaayeen inay markaa ku yaraadeen oo aan ardaydu si hagar la-aan u heli karin, maadaama buuga banaanka lagu soo sameynayay oo bannaan in laga keeno oo haddana la qaybiyo. Marka taas aad bay ugu yaraatay. Macalimiinta qaar waxay ku dabooleen baahida in ardayga sabarada loogu qoro oo u guursado, in loo yeedhiyo oo u qorto, siyaabo noocaasa. Waxaa kaloo jiray markaa in buugagaas wax laga dhiganayo ay buugagii gumaysigu ka tega yihiin, wadankiina wadan xornimo qaato oo loo baahan yahay in xaggii ardaygii lala socodsiiyo maamulka, taariikhda wadanka, halka uu kaga dhaco wadanka, yani juqraafi ahaan, yani markaa in la sameeyo curriculum cusub oo markaa ka turjubaya waqtigan hadda la joogo oo ardaygan lagu barbaariya.
Barnaamij dhan oo manhajka dib loogu fiirinayo waxaas ma jirin?
May, yani waxay ahayd yani waxbarashadii gumaysiga. Haddana iminka ayaa soo jirtay, iminkana waxaa yimi maamul cusub, wadankii xornimo qaatay. Ardaygii markaa waa in taariikhdan cusub markana la siiya oo ah wadankii inuu xor yahay, siyaasadda sida doorashooyinka, goboladii, degmooyinkii maamulkoogu siduu yahay. Haddii xagga juqraafiga laga hadlayo, wadanku goboluu qaybsan yahay, inuu maabkii ama sawirkii ardayga la tusi karo, wadanku halka uu kaga yaalo Africa, caalamka halka uu kaga yaalo, yani ardayga waxaas loo markaa buugag cusub oo noocaas in la sameeyo si taa loo raaligeliyo. Waxaa la sameeyey oo wasaaraddu ay la kulantay markaa UNESCO iyo UNICEF, labadaas aada infact si fiican looga soo caawiyey. Dabeetana iskuulka la odhan jiray Afgooye Entic ayaa waxaa markaa laga sameeyey mashruuc tijaabo ah. Mashruucii tijaabadaha wuxuu noqday in buugag la qoray oo dugsiyada hoose dhexe ah in la tijaabiyo, dabeetana loo qaybiyo.
Yaa qoray buugagtaas?
Buuga macalimiintii baa qortay.
Soomaali ah?
Soomaaliya.
Afka ku qorna?
Iyo khubaro ajnabi ah, ha Ingiriisi markaa ku qoriyeen. Waa dhowr iyo lixdankii markaa. Dabeetana in loo qaybiyo iskuullo xula Waa tijaabo. Markaa tijaabadaasna aad iyo aad baa loogu guuleystay, oo waxa baaqatay kharashkii iyo lacagii looga baahnaa in dibad lagu soo sameeyo. Tijaabadaas waxay noqotay tijaabo guula.
In wax lala soo bixi karaa la tus.
Yes, oo markii dambe markii la arkay yani sida ay wax u socdaan, ilaa markii dambe la sameeyo sanadii kasii dambeeyey madbacaddii qaranka si boog oo dhan loogu daabaco. Marka taasina waxay noqotay guul iyana laga gaadhay. Waxaa kaloo iyana baahi ka jirtay visual aidska ama qalabkan ilmaha ama ardayda lagu tusayo waxa ay baranayaan, oo gaar ahaan haddii xagga juqraafiga ay tahay oo kale, haddii ay tahay xaggii sayniska, haddii uu ardayga wadnaha baranayo kale, in markaa wadnihii la tusi karo ama slide ama models, waxyaabo caynkaas. Marka taana sidii buugoo kale in dibad laga keeni jiray, tana waxaa loo baahday marka in gudiha wadanka lagu sameeyo, dabeetana macalimiinta lagu tababaro, macalimiintuna ardayda usii gudbiyaan.
Waa gartay. Arrinka ugu adkaa oo maareyn weyday ee wasaaraddu maxaa ka xasuusta?
Waxyaabaha ugu adkaa oo markaa ay wasaaraddu maareyn kari weyday waxaa ka mid ahaa qorista afka Soomaaliga. Qorista afka Soomaaliga wuxuu qaatay tan iyo intii Soomaali soo jirtay, laakiin wasaaraddii waxbarashadii barbaarintu 1960-kii ilaa 70-kii may awoodin in af Soomaaligii la qoro, iyadoo ay jirtay fursado badan oo soo maray oo ah arrinka in laga salgaadho. Marka arrinkaas wuxuu noqday arrin aan loo hagar bixin oo aan juhdi badan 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 la gelin, inkasta oo xoogay dadaal lala yimi. Kaas ahaa marka arrinka wakhtiga ugu badan qaatay oo yacni muhimna ahaa oo aada loogu baahnaa.
Imise heer ayuu soo maray qorista afka Soomaaliga?
Af Soomaaligu heerar aada iyo aada u badan buu soo maray, ama dhowr heer buu soo maray. Waxaan u kala qaybin karnaa xilligii gumaysiga oo aan odhan karno xilligii goblanka afka Soomaaliga, oo aan cidina iska xil saarin, cidna aan loo xil saarin. Taas waxay ahayd fursad dheer oo waqti dheer oo luntay oo goblan ku magacaabi karno. Kaalinta labaad waxay ahayd 1920-kii ilaa 1960-kii, oo ah xilli aqoon-yahano badan oo Soomaaliyeed ay isku xilqaameen oo dadaal badan ay sameeyeen inay la yimaadaan, inay alifaan sidii loo qori lahaa far Soomaali, oo yacni ilaa 18 noocoo wax loo qoro ay la yimaadeen. Taasina waxay ahayd marxaladii labaad. Marxaladii saddexaad, 1960-kii waxaa la magacaabay guddi oo wasaaraddii waxbarashada iyo barbaarintu ay magacowday. Markaa wasiirkii waxbarashada iyo barbaarinta Cali Garaad, sagaalkaa qof in loo xil saaray inay 18-kaa noocee loo qorayo go'aan ka soo gaadhaan oo ay soo xulaan farta la isleeyahay waa laysku raacsanyay. Taasna waxay marxaladii saddexaad. Tii afraad waxay noqotay markaa xilligii kacaanka oo 1972-kii lagu guuleystay markii ugu horreysay in af Soomaaligii la qoro oo la hirgeliyo. Afartaa marxaladood ayay soo martay.
Waa gartay. Afarta marxaladood waa kasoo sheekeysay, jaranjarooyinka uu soo maray afka Soomaaliga iyo wasaaradda ka sheekeysay. Marka xagee kadib ma lasii kubciyey? Kacaanka baa dhashay.
Kacaanku inta aanu dhalanin waxaa dhacday xilligii mustacmarkii dadaalba looma samayn baynu idhi, taa waynu sheegnay. 1920-kii ayaa ninkii ugu horeeyay Soomaaliyeed soo bandhigay far af Soomaali lagu qoray, oo intaan af Soomaaliga aan lagu qorin micnihii doodo badan ayaa yimid oo ah yani ma waxa lagu qoraa Carabi, ma waxa lagu qoraa muxuu ahaa Latin, mise faro cusub. Arrintaasi markaa doodo badan bay dhalisay, laakiin ninba dhinac buu aruuriyey. For example, Cismaan Yuusuf Kanadiid ayaa ahaa ninkii ugu horeeyey Soomaaliya oo soo bandhiga far Soomaali qoran.
Allah naxariistaa.
Oo isagu uu alifay. Waa 1920-kii. Ninkaasaa ninkii ugu horreeyey oo ka mid ah 18-kii nooc oo ah 18 nooc oo faraha af Soomaaliga loo qoro. Fartaa ninkaasi markii uu sameeyey waxay noqotay far dad badan isticmaalaan oo caan noqotay. Markaa waxaa loo bixiyey Cusmaaniya. Yani waxaan tilmaamaynaa farii qaar ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah far kale oo iyana qoraala oo sameeyey ama uu alifay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur. Fartaa waxaa loo bixiyey markaa qabiilkii ama reerkii uu ka yimi. Waxaa loo bixiyey farta Gadabuursi ama Gadabuursi script, oo reerkiisa ama qabiilkiisa lagu arooriyey. Waxa ahaa nin sheekh oo caalima diinta Islaamka oo goboladii waqooyiga markaa waqtiga Ingiriisiga macallin ahaa, markii dambena qaadi noqday. Yani waxaa jira fare kale oo markaa uu sameeyey, mid kale oo isna uu sameeyey. Markaa Sheekh Cusmaanka, Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu sameeyey waa 1933-dii. Far kale waxaa jiray Xuseen Axmed Kadare oo 1952-kii oo isna uu soo bandhigay. Marka farahaasi waxay ahaayeen faro ku qoran noocyo gooniya, marka aan ahayn Carabi, aan ahayn muxuu ahaa Latiin. Marka gruubkaas gruub noocaa qoray bay ahaayeen. Gruub kale oo waxaa jiray iyaguna qoray Carabi ku qoray xuruuftii.
Yaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa Galaal, I mean Muuse Galaal, oo 1952-kii. Markaa afar, yani 18-kii nooc, 11 aqoon-yahano Soomaaliyeed baa alifay. Afarna waxay ku qornaayeen Carabi. Marka Carabiga waxaa ka mid ahaa kuwa ugu yani taariikhda badan ee ugu horreeyey Muuse Galaal oo 1952-kii. Waxaa jiray gruub saddexaad oo iyaguna ku qoray Latiin oo uu ka mid ahaa Shire Jaamac Axmed, Shire Jaamac Axmed, oo afarta ugu roonayd ee laysku raacsanaa oo loo badnaa. Marka sideed waxa weeyaan isaguna 52-kii, 1952-kii.
Taariikhda ahayd?
Marka faraha badan leh oo ah 18-kii si loo kala saaro waxaa la sameeyey guddi ka kooban sagaal. Guddigaa sagaalkii markaa inay soo kala xulaan oo hal far isku raacaan, dabeetna taasi noqoto fartii af Soomaaliga ay noqoto. Guddidii markaa 1961-kii baa la hordhigay 18-kii. Markay gees walba ka eegeen waxay sameeyeen 18 shuruudood oo ah inay fuliyaan 18-ka. Waxa markaa Kanadiid oo kaleeto ama Cusmaaniyadii 18-kii qodob toddoba way ku gudubtay, 10-na way ku dhacday. For example, Sheekh Cabdiraxmaan markii loo gudbiyey guddidii eegtay, shan wuu ku baasay oo waa okay bay yidhaahdeen, 12-na way ku dhacday. Marka micnihii 18-kii nooca af Soomaaliga ah ee lasoo gudbiyey midina kuma guuleysan.
Mid walba waxaa laga qaaday.
18-kiiba midba waxna wuu ku fiicnaaday, waxna wuu ku xumaaday. Marka midna ma guuleysan.
Adigu waa la kala haadiyey.
Ha, sababta keentay markaa inaan mid keliya aan laysku raacinna waxa ahayd aqoon-yahanadii af Soomaaliga qorayay, guddi oo laftooda badankooga ay guddiyadan yihiin, inay aragtiyo ama fikrado kala duwan wateen, dabeetana ay awoodi waayeen inay hal mid isku raacaan ama wada codayaan oo halkaa mid laa ma garanaysa. Taas waxay ka mid ahayd waxyaabihii keenay in guul laga gaari waayo oo mid la iskugu raaci waayo.
Kadib maxaa dhacay?
Dowladdii markaa jirtay ama maamulkii jirayna ma awoodin in lacag loo qoondeeyo ama kharash lagu bixiyo si hawsha loo hirgeliyo oo loo hagarbaxo, may dhicin.
Wuu daba dheeraaday.
Marka arrinka wuxuu noqday inuu daba dheeraado oo markaa aan yacni dadaalkii loo baahna aan la samayn. Taasi markay dhacday, yacni Wixii intaasoo dhan soo qabsoomi waayey, dowladdii kacaanku markay dhalatay 69-kii, 72-kiina waxay qoreen af Soomaaliga. Waxyaabaha dhiirigeliyey ama adkeeyey go-aanka inuu sidaa noqdana, golihii sare kacaanku ayaa la wareegay arrinka in iyagu go-aamiyaan. Dabeetana juhdi badan bay geliyeen. Yani wixii intii Soomaali noolid lasoo qaban waayey waxaa lagu qabtay 3 sannadood. Taasi waxay kutusaysaa inay ahayd guushii ugu weyneyd ee Soomaali gaadho sanadihii lasoo dhaafay ama qarnigii lasoo dhaafay.
Waa gartay, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Dabcan waxaad ka sheekeynaysa waa taariikh aad u dheer, isla markaasna aad u mug leh. Waayahay daawadayaal, barnaamijkii Qalin iyo Qoraal intaa ayaanu kusoo afmeeraynaa. Waxaa maanta marti igu ahaa Professor Maxamed Axmed Aare, bara loo yaqaano Macalin Kayd. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, wuxuuna idinkaga imaanayay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, dalka Mareykanka. Barnaamijkan barnaamij lamid intaa hawada dib dambe ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.